Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo rogay amaro iyo mamnuucid, kuwaasi oo ay ku sheegeen maamulkaasi inaan dadweynuhu aanay soo xidhan karin face maska, taasi oo ay u sababeeyeen kadib markii ay sheegeen maamulkaasi in xaaladda hadda aan ahayn xaaladdii koroonaha, balse ay hadda ka joojiyeen dadweynaha inay soo xidhaan face maska ama af xidhashada. Ugu dambayntii, maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale joojiyey oo mamnuucay in la soo xidho koofiyadaha qaar ee ay raggu xidhaan, taasi oo iyaduna ay ku sababeeyeen in amni darre ay keeni doonto. Xaaladaha kala duwan ee mamnuucidda ee maamulka gobolka Banaadir uu maanta ku dhawaaqay ayaa ku beegmaysa xaaladda amni darro ee ka jirta magaalada Muqdisho, taasi oo sababaysa, bay yidhaahdeen maamulkaasi, in ay soo raacaan dadka amni darrada magaalada ka wada, taasi oo ay doonayaan inay hub kala duwan ku soo qaataan bajaajta, mootooyinka iyo sidoo kale face maska ama afxidhashada afka lagu xidho, in iyada lafteeduna ay keenayso amni darro oo markaasi qofka doonaya inuu xaalad amni darro ka abuuro magaalada uu ku soo qarsan karo, ayay sheegeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen maamulka gobolka Banaadir. Dhacdooyinka, warbixinada, wararkii ugu dambeeyey iyo ciyaaraha kala soco KF Media baraheeda kala duwan ee baraha bulshada aanu ku leenahay, sida Facebook, Twitter, Instagram, TikTok iyo YouTube iyo LinkedIn. Dhammaantood waxaan idinku soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay.
Hooy, orda, waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.